Naga tag waryaa ku erinaysa moogtaa. Inanta markaa way fahantay inaa wax jiraan. Kubadda ii dejisay marka inaan cunto karis u jeedinayo, iyadan aan u jeedina way fahantay. Way fadhiisatay, anna waa fadhiistay, waa iswareysanay. Inantii waa isfahanay. Inantii markaa isfahanay waxaa dhacday aan warwareystay oo shukaansi maad leedahay oo nolol maa soo martay oo may wixii oo dhan bay igu tiro. Dadna waxaan ku yidhi, haddaa labadeenna yaa ka waran aynu labadeenna wada tallaabsano dee, waa caadi igu tiro. Waa Ilaahay amarkiis habeenkii waxaan ku seexday, waryaa, waa habeenkii nolosheeda iigu horeysay aan anigoo maryo xidhan seexdo. Awal hore dharka hurdada xidhanaysaa moogtahay, macmuusta yari waxaa dee dharka hurdada isugu talagashay moogtahay. Habeenkaa dharkii caadiga aan xidhnaa baan ku seexday. Marka iyadii baan ka fikirayaa moogtahay. Ilaahay amarkiisa salaadii subax markay tahay ay telefoon soo dhacay, waa afartii iyo dhowr iyo afartan. Weligii qof xilligaa imu soo wicin. Waaniga qabtay. Asalaamu calaykum. Waa iyadii moogtaa. Calaykum asalaam. Salaadii ma u kacda? Farxad, laa ilaaha ila Allah. Bal ka waran jacaylkaaga oo kuu kicinaysa salaadii? Ilahay baan kugu dhaariyay, maxaad dareemi leedeen? Weligan jacaylkaagu salaad ma kuu kiciyey? Bal haa iyo maya soo qora. Weligaa jacaylkaagu qofka jecesha salaad ma kuu kiciyey? Jacaylka dhabti markaas igu dhacay. Marka waan qaboobay. Markaasaan ku uri, haddaan kacayaa, haddaan kacayaa. Waan kacay, oon soo maydhay, oon salaada tukaday. Markaasaa Ilaahay baan baryayaa. Markaasaa waxaan ku tukanayaa aayado weliga aan akhrin jirin: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiyat isalaatu min yowmi aljimca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Yacnihii waxaan akhriyaya aayado dhaadheer, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waan suuroonayaa markaa, yaa waan suuroonayaa. Ilaahay baan sujuud qur-aanka waxaan yani waxaan ku jiraa khushuucdii ugu dambeysaan ku jiraa. Ilaahay waa idaalacanay, laakiin salaadaas khushuucdaas inay khushuucdaa wax dheeraayeen. Salaadii asalaamu calaykum waraxmatu inay daawanaysa. Markaa wuxuun bay igu inanta ku arkaysaa waxaan isjajabintan iyo qur-aankan dhaadheeran akhriyaya iyo ahraamtan aan gelaya iyo wuxuun bay igu inantii waa ku daawanaysa moogtaha. Markuu qofku salaamu calaykum leeyahay, salaamu calaykum caadaa loo dhaha moogtahay. Anoo suuranaya waxaan dhaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay arkaysa camal, inaa lilah. Markaasaa sijaayadda awal hore markaan sijaayadda ka kaco saa intaan u laalaabo aan saa meel ugu tuuri jiray moogtahay. Sijaayadii baa si edab leh, sijaayadii baa si edab leh u qaada meesha baan sijaayadii saaray. Marka yaa si edab leh aan sijaayadii meesha u saaray. Telefoonkii baa haddana waan ku celiyo, ma tukatay adiga? Markaasay ku tiri, haa waan tukaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii baa ku kacnay. Maalintii labaad sidii baa shaqadii ku tegey, farxaddii baan ku tegey, reynreyntii iyo bashbashtii. Uu yaabay sheefkii marka wuxuu dhahay ninkii awal hore waxaan tegi jiray anoo soo kala toosay oo timahaygu saas isugu daadsan yihiin oo dee bah dib jira u eg dib jirtay. Laakiin hadda markan waxaan tegey, aniga waxaan tegey dee intan labistay, dee ii xidhan tahay oo dee bidixda ka tallaabsanaya bidixda. Dee shaqada xitaa waxaan isleeyahay mataqaanaa iyadii oo joogta dee. Markaasa shaqada markaan soconaya dee qofka islaama saaka cadar maa soo marsan man leeyahay. Haddaa awal hore anigu cadar ma soo marsan jirin, saaka cadar maa soo marsan. Yacni waxaan diidayaa qof xitaa in yaroo shiiri uu ka soo muuqdo inuu ii soo dhawaado. Adu waxbaan hada ku daalnay. Inantii waa isbaranay. Waa inantii igu horeysay ee i geysay ma aragteen meelahan webigoo kale ee ice creamka lagu cuniyo, meelahan la isku arko. Waxaan xasuustaa maalin bay meesha i geysay ice creamka, waa wada fadhiisanaa meel ice cream aa wada tagnay, waa wada fadhiisanay. Shimbiraha webiga, shimbira waad aragteen, shimbira baa soo dulmaraya. Jawi waa degan yahay, waa goor samar ah oo cadceedu ay jirto.
Waxa weeye waqtigii ugu quruxda badnaa ee abid nolosheeda aan soo maro ka mid yahay waqtigaas. Markaasaa marba eryar bay dhahaysaa, jum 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 jum, si yar bay la sheekaysanaysaa. Markaasaa markii gabadhaasi ay ku timaad, markasta ay ku imaanayso, waxay kuu sitaa hadiyada rar oon qaali lahayn. Waa markaan ogaaday hadiyadaha qaaliga ah iyo hadiyadaha aan qaaliga ahayn inay isku mid yihiin. Qofka markaad jeceshahayna ma kala jeclaanaysid wuxuu kuu keenay, wuxuu kuu keenay ma kala jeclaanaysid oo qaadanaya, waa ku farxe. Ilaahay muu waxa ugu qaalisan haado, Ilaahay muu wuxuu ugu hooseeya haado. Dee idinku malaha weligiin hadiyad maydaan bixin baa malaynaa. Weligiin hadiyad ma bixisan horta? Imse qof hadiyad ku bixiseen? Soo qora, waan soo qora intiina hadiyad bixisay. Intiina aan weligiin bixin tu soo qora ee iimaanka beeshay. Inantii markaa hadiyadii maalin kasta ay keentaa, jacaylkaa sii biiray, uu biiray, uu biiray, uu biiray. Waxaa dhacday inantii waxaan ku heshiinay dee inaan nolol qurux badan aan wada galno, inaan meelo fiican wada tagno, inaan dalxiis aan ballaangarayno, inaan nolosheeda waxa ugu fiican oo dhan aan ballaangarayno. Waxaan ku heshiinay dee nolosha meesha ugu dambeysay inaan ka gaadhno. Laakiin wax kasta qadarka Ilaahay baa ka weyn, moogtiin. Hadda intaa hore qosol bay ahayd, laakiin hadda ooyo iyo ay qabanina. Waxaa dhacday inantaa maxaa ku dhacaa malanaysaa? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sidii caadiga ahayd. Markaa waxay salaada ii toosin jirtay muddo lagu qiyaaso 6 bilood, 6 months ayay maalin kasta salaada subax ii toosin jirtay. Jacaylkaagu ninka aad la sheekaysata ama gabadha aad la sheekaysata salaada subax ma ku toosisaa? Salaada subax jacaylkaagu ma kuu toosisaa? Yaa ma idiin toosisaa salaada subax? Ha imay soo qora. Ilahay mid kuli arima idiin toosisaa. Runta sheegi, laakiin been ha sheegina. Salaada subax 6 bilood oo xidhiidh ah lagu soo wacaya, salaada u kac. Maxaa ka farxad badan qofkaagii oo salaada kuu kicinaya oo kula ha caajisin, ha dhicin, ha kufin, yaa oo maalin kasta oo aad u tegayso? Dee jacayl maba haysataan baa dad may wada tiraadeen be. Inta may tiri qosolka taabta, inta haa tiriyo tiri salaada naloo kiciyo ooyinta taabta bal. Inta may tiri qosolka taabta, idinkoo aakhira qoslaya waxaad gelaysaa qaybta nacaybka. Inta loo kiciyeyna waxaad gelaysaa qaybta jacaylka. Dalaq iyagu farxad la ooyaya. Farxadda oohinta waxaan ugu dooray farxad, anaa farxad la ooyaya mogti. Qofkaaga marka markuu salaada kuu kicinayo aad bay u qiimo badan tahay. Oo wax wanaagsan qofkaagu inuu salaada subax kuu kiciyo, qofkaagu jacaylkaagu inuu yacnihii Ilaahay ku xasuusiyo, inuu aakhiro ku xasuusiyo, inuu Qur'aan Nabiga Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sali, waa wax aad u weyn, waa qiimo badan tahay. Laakiin idinka waydina yar jirtay sida xitaa aan u wada tukanayno. Mararka qaar markaan salaada ku jiro iyadan sawiran jiray inay igu daba tukanayso. Ya mararka qaar waxaan sawiran jiray inay igu daba tukanayso. Waxba inaan ku daalinay. Subax subaxyada ka mid ah aan soo toosay, imay soo wicin ama haddana subaxa ka qaban waayo. Mararka qaar waxa dhacaysa waa seexanaysa, moogtahay. Tiro gaaraysa 6666 wax lamida aan garaacay, saa u garaacay, dhow dhow dhow. Waan yaabanay marka wadnaha caadi ma xaaladeedu ma degana. Koob caana, koob caana aa iga degay, koob caana. Xanuun kuwa jacaylku waa xanuun, yaa jacaylku waa xanuun wey. Waxaa dhacday marka intaasoo dhan waaye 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 waaye, waa baxay subaxii dambe, waa raadiyey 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 raadiyey, warkeedaa soo helay. Inantiina dhakhtar ku jirtaa soo ogaaday dhakhtarkaba inay taallo. Dhakhtarkii meeshii taallay meel dadka loo ogol yahay inay galaanba maba habo.
Waqtiyo gooniyaa loo ogolyahay, dad caymana loo ogolyahay, laba hablood oo walaal yihiin oo keliya taa loo ogolyahay. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladuhu waa adkaadeen. Fikir, walbahaar, jacaylkii waxaa ka dambeeyey warwar iyo warbahaar. Waxaa ka dambeeyey maalmo xanuun badan oo qofkaagu waxa uu kaaga jiro dhakhtar. Waxaa ka dambeeyey maalmo ciil iyo murugo. Waxaa ka dambeeyey maalmo su-aalo badan kugu soo dhacayaan. Waxaa ka dambeeyey maalmo aad isweydiinaysid qofkaagii farxaddaadii. Waxaa ka dambeeyey maalmo waqtigii ay iyadu waqtiga kula qaadan jirtay, farxadda kula qaadan jirtay, meeshii aanay oolin. Waxaa ka dambeeyey waqti laakiin wuxuu yahay noloshu waxay tahay hadiyaddu qiimaha ay leedahay. Ya, laakiin ya maxaa dhahdeen? Caawa maxaa caawa bad baad igeliseen, caawa badaa igeliseen ya. Ya mararka qaar mataqaanaa, mararka qaar adigoo qalbiga ka ooyaya waana dadka la qosli kartaa. Mararka qaar adigoo culays ku saaran yahay waana dadka farxin kartaa. Mararka qaar yacni noloshaada uun lama idhaahdo aday wax kugu dhaceen. Adduunka waxaan dad joogo dhan waxbaa ku dhacay. Qof kasta oo dunida korkeeda saaran waxbaa ku dhacay. That's why qisooyinka aa u dhegeysanaa. That's why ya ah maxaa haystaan warka soo daaya? Indhaha xanuunaya, indhaha xanuunaya, lightka indhaha iga haya, ma fahanteen? Marka waxa waaye inta jacaylka wax ka taqaana waa fahmaysaa, mogtiin. Marka jimca wanaagsan, soo dhawaada waba subscribe ta inoo saara, soo dhawaada.